بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، عش حياة العلماء وقرأ صنوف الكتب ودم.
بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baynu dhammaanteen ku mahadinaynaa, Rabbigeena kariimka ah ee na makaniyey inaan isugu nimaano majliska kan cilmiga ah oo ah majliskii inoo furnaa ee aynu ku baranaynay diinteenna, aynu u bixinay Baro Diintaada. Weliba xalqaad soo bilowday oo ku saabsanaa talaaqa ayay xalqadii labaad u tahay, oo talaaqii baan ka sii wadi doonaa iyo axkaamtiisa, innaga oo jecel talaaqa inaynu si sharciga waafaqsan u fahanno, su'aalihiisuna ay u yaraadaan. Waxaynu ka soo hadalnay xalqadii hore kaga soo hadalnay talaaqa sharci ahaan iyo luqa ahaan iyo sharci ahaan, talaaqa inuu ku sugan yahay sharciga Islaamka, axkaamna uu ku leeyahay. Muqadamadii ugu horreysay ee talaaqa ayaynu kaga hadalnay. Waxaynu caawa ka hadli doonaa biidni illaahi qaabkeebaa wax loo furaa marka la furayo, dalaaqa sharciga waafaqsan ee qofka wax furaya ama dariiqada u marayo dalaaqa si sharciga waafaqsan, oo la odhan karo dalaaqaasi ama qoyskaasi si sharciga waafaqsan bay ku kala tageen, aan dood iyo shubhaad hadhow ku furmin, ama ha noqdo kuwii isfuray gudahooda inay shubhadaas ka dhalato, ama ha noqoto kuwii maqlay inay shubhaad inay meeshaa jirto tilmaamaan, si qof kastaa calaa bayina uga sugnaado iyo diinteennu Islaamka sida wax loo furo ayaynu caawa ka hadli doonaa, innagoo weliba si ta'siilsan insha Allah uga hadli doona. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu Qur'aanka ku farayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, isaga oo lagu hadal qabsanayo, ummadduna ay la wadaagto: yaa ayuha nnabiyu, nebiyow, idaa dallaqtum annisaa'a fatalliquuhunna liciddatihinna wa axsu lcidda. Nebi Maxamedow, haddii aada haweenka furaysaan, fatalliquuhunna liciddatihinna, haweenka fura iyagoo ciddadoodii qaabilay, koobana ciddadda tiradeeda kooba. Aayaddaasaan rabnaa marka hore inaan isgarab istaagno. Maxaa loola jeedaa fatalliquuhunna liciddatihinna?
Yaa ayuha annabiy idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihinna wa axsu lcidda. Sida jamhuur ahlucilmigu ay qabaan, aayadda waxaa loola jeedaa muraadkeeda man araada an yutalliqa imra'atahu almadkhuula biha an yutalliqahaa fii tuhrin lam yujaamichaa fiih. Ninka raba inuu xaaskiisa furo, inuu ku furo iyadoo gabadhii daahir ah oo dhiiggii ka qubaysatay oo tuhri ku sugan, tuhrigaana uusan ugu tegin, inuu gabadhii furaa la yidhaahdaa. Bacdu ahlucilmina waxay ku siyaadiyaan an yutalliqahaa wa hiya xaamilun qad tabayana amruhaa, inuu gabadhii furo iyadoo xaamilo ah oo xamligeedu uu cad yahay. Tafsiirka ahlucilmigu mucdamkiisu ay ku tageen, wa bihada jaءa alkhabaru can rasuuli illah, sidaasaa nebiga ka sugan salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Hadday noqoto aayadda qiraa'o uu ku akhriyey iyo hadday tahay axaadiistiisaba. Warada can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qiraa'atun qara'a biha alaaya, nebiga waxaa ka sugan qiraa'o uu aayadda ku akhriyey: yaa ayuha annabiy idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna fii qubuli ciddatihinna, oo loo wado nebi Maxamedow, haddaad haweenka furaysaan, fura haweenkii oo fii waqtin tastaqbilu fiihi alcidda, waqti ay ciddada qaabilayso oo ay tirsan karto oo ay ku beegan tahay fura. Fii waqtin tastaqbilu fiihi alcidda wa tashracu fiiha. Qiraa'adaas oo nebigu ku akhriyey aayadda waxaa taageeraya oo helinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis ka sugan iyo aathaartii salafu haadihi alumma, in loola jeedo macnaha gabadha in lagu furo loo galmooday ee madkhuula bihiga ah, in lagu furo duhri aan loogu tegin gudihii. Nabigeena salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, xadiis Bukhaari ku soo arooray oo min xadiisi Cabdullaahi bni Cumar, sanadkiisana uu yahay Malik can Naafic can ibni Cumara uu ka warinayo annahu dallaqa imra'atahu wa hiya xaa'id. Cabdullaahi bni Cumar baa xaaskiisii furay iyadoo xayd qabta calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, xilligii nebiga ayuuna furay. Fasa'ala Cumaru rasuula Allah, Cumar baa nebiga weydiiyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi can daalika, arrinkaa. Nebiga markaa waxa uu ku yidhi: murhu, waxaad fartaa Cumarow, Cabdullaahi bni Cumar, oo falyuraajichaa, ha soo ceshado gabadhii xaydka uu ku furay, gabadhii ha ku soo ceshaduu yihi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Huma dabadeedna liyumsikhaa, ha haysto markay xaydka uu ku soo celiyey, ha haysto ayuu yidhi, xataa taxiida, ilaa ay mar kala xataa tadhura, ilaa ay daahir noqoto, huma taxiida, ay mar kale xaydo, huma tadhura, haddana ay daahir noqoto. Markay laba xayd iyo laba duhri marayso, duhriga labaad ay marayso, in shaaa amsaka bacdu, hadduu doono gabadhii ha haysto, ilan waa kaa soo celiyey, ha haysto gabadhii, ma u jeedaa? Wa in shaaa, hadduu doonana, dallaqa, ha furo, qabla an yamasa, intuusan taaban gabadhii oo duhrigaa labaad ay daahirka ku joogto intuusan ugu galmoon gabadhii ha furo buu yidhi. Fa tilka alciddatu alatii amara allahu an tutallaqa laha annisaa, ciddadaa weeye midda Ilaahay uu faray haweenka in lagu furee. Ma u jeedaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay gabadha duhri ha ku haysto Oo duhri ha ku furo, uusan ku taaban. Xadiiska Cabdullahi bni Cumar, waxaa jira isna xadiis ku sugan Muslim oo xadiiskaa taageeraya. Xadiiska waa xadiiska uu Ibnu Jurayj warinaya oo yidhi: akhbaranii Abu Zubayr, Abu Zubayr baa ii waramay, annahu samica Cabdiraxmaan ibnu Ayman, Cabdiraxmaan ibnu Ayman inuu ka maqlay oo ahaa mawlaa Caza, Cazata mawlihiisa ahaa, yas'alu ibnu Cumara, isagoo Ibnu Cumar weydiinaya, wa Abu Zubayr yasmacu dalika, Abu Zubayrna uu maqlayo. Ayuu yidhi Ibnu Jurayj baa warinayo, ayaa Abu Zubayr ayaa maqlaya markuu Cabdiraxmaan ibnu Ayman Cabdullahi ibn Cumar weydiinayo. Oo muxuu weydiiyey? Kayfa taraa fii rajulin dallaqa imra'atahu xaa'idan? Iiga waran buu yihi Cabdiraxmaan ibnu Ayman baa dhahaya Cabdullahi ibni Cumarow, nin xaaskiisii furay iyadoo xayd qabta. Kolkaasuu wuxuu yidhi, faqaala Cabdullahi ibn Cumar baa wuxuu yidhi: ina ibna Cumara dallaqa imra'atahu calaa cahdi rasuuli illaah. Cabdullaahi ibni Cumar baa furay xaaskiisa iyadoo xayd qabta xilliga nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Fasa'ala Cumaru, Cumar baa annabiya nebiga weydiiyey. Kolkaasaa nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam: liyuraajichaa. Cumar markuu nebiga weydiiyo, nebigu wuxuu ku yidhi: liyuraajichaa, ha soo ceshado. Faraddahu, markaasuu yacnaa faraddahaa, markaasuu Ibnu Cumar soo ceshaday xaaskiisii. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi alay slam: faidaa tahurad, hadday daahir noqoto, xaydka koowaad markuu ku soo ceshado ay ka daahir noqoto, haa, faidaa tahurat falyutalliq, ha furo, aw liyumsik, ha haysto. Ma u jeedaa? Kolkaasuu Ibnu Cumar yidhi, wa qara'a annabiyu, nebigu wuxuu akhriyey: yaa ayuha annabiy idaa dallaqtum الnisaa faطalliquu fii qubuli ciddatihinna. Haddaad haweenkii furaysaan, ku fura markay ay qaabisho yacnaha ciddadooda. Axaadiista iyo aayaddii Qur'aanka saasay isu waafaqayaan. Bimacnaa qofka raba inuu xaaskiisa fura waa inuu ku furaa duhri iyadoo gabadha xaydkii ka qubaysatay oo daahir ah, duhrigaa gudaheeda waa inuu ku furaa. Shardina waxa ah duhrigaa inuusan ugu tegin gabadha. Ma u jeedaa? Fahamka Qur'aanka iyo sunnada waxaan u celinaynaa salafu haadihi alumma, weliba culamaau asaxaaba sidee bay u fahmeen macnaha Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canh. Ahar ka sugan oo ku soo arooray Nisaa'i ayuu wuxuu leeyahay: talaaqu sunna, talaaqa sunnada ah waxa weeye an yutalliqahaa daahiran min gayri jimaac, ninku inuu xaaskiisa furo gabadha oo daahir oo duhri ku taagan, duhrigaasoo min gayri jimaacin, jimaac aan loogu tegin, macnaha jimaac la'aana waa inuu gabadhii furo wey. Talaaqa sunnada saas wey. Aharkaas wuxuu ku soo arooray Nisaa'i. Kadalika ahar kaleeto waxaa jira saxiixa oo Imaamu Tabari tafsiirkiisa uu kusoo naqlinayo, Cabdullahi bn Mascuudna uu leeyahay, oo waxa uu yidhi Cabdullahi bn Mascuud aayaddan markuu tafsiirayo: yaa ayuha annabiy idaa dallaqtum الnisa'a faطalliquuhuna bituhrin min gayri jimaac, ku fura gabdhihii duhur aydan ugu tegin. Saasuu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud radia allahu canhu. Idan waxa uu fahamka Cabdullahi bn Mascuud uu qaatay fahamkii Qur'aanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa ku sugan. Waxaa tafsiirkaa la qaba Cabdullahi bni Cabaas, xabru haadihi alumma, isaguna ahar saxiixa oo ka sugan oo Cabdurasaaq uu ku soo warinayo ee sunankiisa uu ku soo warinayo, ayaa Cabdullahi bn Mascuud, Cabdullahi bn Cabaas radia allahu canhu qara'a, wuxuu akhriyey aayadda: yaa ayuha annabiy idaa dallaqtum الnisa'a faطalliquuhuna liqubuli ciddatihinna buu akhriyay isaguna. Markay haweenku ciddadooda qaabilaan oo ay duhri ku sugan yihiin markaa fura. Ma u jeedaa?
Sidaasaa loola jeedaa buu leeyay, saasuu aayadda akhriyey. Kadalika athar waxaa jira isna ku sugan Cabdullahi bn Cabaas uu leeyahay o Nisaa'i ku soo arooray, oo isagana yaa ayuha annabiy idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihinna, waxaa loo wadaa faطalliquuhuna liqubla ciddatihinna baa loo wadaa buu leeyahay. Cabdullahi bni Cabaas iyo Cabdullahi bn Mascuud waa isku aragti xagga tafsiirka sida loola jeedo. Kadalika Saciid ibn Musayib oo culamaa taabiciinta ka mid ad garanaysaan, waliba ragga sare, ayaa isaguna athar Cabdirasaaq uu warinaya oo weliba saxiix ah, isaguna waxa uu leeyahay dalaaqa sunnada isagoo ka hadlaya: yuطalliquhaa liqubuli ciddatiha daahiran. Gabadhii wuxuu furayaa ninku markay ciddadeeda qaabisho, iyadoo weliba daahiroo duhrigaa loogu tegan buu furaya. Wa in axaba, hadduu doono, tarakaha, markaa waa iska daynaya, xataa takhluwa ciddataha, ilaa ciddadeeda ay la khaali noqoto. Wa in shaaa, hadduu doonona, طallaqahaa, waa furaya, cinda kuli tuhrin tadliiqatan buu furaya, duhri kasta hal dalquu ku furaya. Markaa ma ujeeda? Kadalika aathaar tiro badan baa ka sugan salafkeenna. Taa'uus sidoo kaleeto Cabdirasaaq baa warinaya, wuxuu leeyahay isaguna wajhu talaaq, talaaqa wejkiisu waxa weeye liqubuli ciddatihaa, gabadha ciddadeeda markay qaabisho in la furo, daahiran, iyadoo daahira, qabla an yamasahaa, intuusan gabadha duhrigaa ku taaban ninku waa inuu halkaa furaa. Waxaana inuu dalaaqa muudnayo ninku ama iyadoo gabadha xayd qabto uu furayo, ama intuu duhrigeedii gabadha kaga faa'iidaystay oo ugu tegey haddana uu furayo, dalaaq sunna a ma ah. Kadalika Maxamed Ibnu Siriin oo isaguna ka mida salafkii ayaa wuxuu yidhi: altalaaqu lilcidda, dalaaqa ciddada u sugnaaday ee gabadha ku ciddi tirsanaysa waxa weeye an yutalliqahaa daahiran min gayri jimaacin, inuu gabadhii furo iyada oo yacnaha daahir ah oo duhriga aan loogu tegin, aw xamlin tabiin, ama iyadoo gabadha xamligeeda uu cad yahay, gabadhii oo uurkeedii muuqdo in gabadhii la furo waa la furi karaa, ama gabadhii oo daahir ah oo aan duhrigii loogu tegin. Aathaarta waxaan ku soo khatimayaa qowl uu ku soo naqliyo Imaamu Tabari tafsiirkiisa oo uu leeyahay Qataada. Waxa uu leeyahay isaga oo tafsiir saaraya yaa ayuha annabiy idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihina wa axsu lcidda, ayuu wuxuu leeyahay alcidda waxaa laga wadaa an yuطalliqahaa, gabadhi inuu furo, daahiran, iyadoo daahir ah, haye, daahirkaasoo min gayri jimaacin uusan ugu tegin, tadliiqatan waaxidana uu ku furo. Ma u jeedaa? Hal dalqana uu ku furo. Marka la isu geeyo Qur'aanka iyo sunnada iyo salafu haadihi alumma, waxaa kuu soo xasilaya inuu dalaaqu laba u qeybsamo: dalaaq sunna ah iyo dalaaq bidca ah. Dalaaqa sunnadaha maxaa la yidhaahdaa? Waa maa kaana muwaafiqan likitaabi illahi wa sunnati rasuuli illah, dalaaqa waafaqsan kitaabka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dalaaqaasu dalaaqu sunna la yidhahdaa. Suuruu leeyahay iyo qaab uu u dhaco. Qaabku u dhaco waxa weeye an yutalliqa arajulu imra'atahu fii tuhrin lam yujaamichaa fiih, inuu ninku xaaskiisa furo iyadoo daahir ah, duhrigaana uusan ku jamaacin, uusan ku arag. Ma u jeeda? Inuu furo ama gabar xamligeedii uu caddaaday inuu ku furo oo xamligeedii markaa muuqdo, sida bacdu ahlucilmi ay ku siyaadinayaan. Ma u jeedaa? Dalaaqa bidcadana maxaa la yidhahdaa? Sideese suuradiisu ay tahay? Dalaaqa bidcada ahi waa maa kaana mukhaalifan likitaabi illahi wa sunnati rasuuli illah, waa dalaaqa khilaafsan kitaabkii Alle iyo sunnadii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Suuradiisu waa sidee? Sidee buu u dhacaa dalaaqa bidcada ah? Waxa weeye An yutalliqa arajulu imra'atahu, inuu ninku xaaskiisa furo, fii xaydin, xayd ku furo, waa talaaq bidca ah, aw fii tuhrin, ama inuu tuhri ku furo, tuhrigaas oo jaamacahaa fiihi uu ku jamaacay, walam yatabayan amruhaa axamalat am laa, oo markaa amarkeeduna uusan caddaanin xataa duhrigaa gudihiisa inay xaamilo tahay gabadhii ama inaysan ahayn. Dalaaqaas waxaa la yihahda dalaaqa bidcada la yihahdaa. Ayib, dalaaqa sunnada ah ahlu cilmigu macnaha aan idiin soo koobay waa macnaha dadka ahlu cilmiga ay qabaan wey. Saa darteed ayaa Muqniga wuxuu ku soo naqliyaa Ibnu Qudaama raximahullah uu yidhaahdaa: faطalaaqu sunna ama faطalaaqu talaaqu oo fii xaydin aw fii tuhrin jaamacahaa fiih, dalaaqa dhacay yacnaha xayd gudihii ama duhri gabadha uu ku jamaacay, ajmaca alculamaa'u fi jamiici alamsaari kula alacsaar calaa taxriimihi. Waxay ku ijmaaceen culummada, yacnaha culummadoo dhan meel kasta iyo wakti kasta oo ay joogaanba inuu xaaraan yahay. Limaada? Lianna almutalliqa khaalafa sunnata, qofka wax furay ee ninka ah ayaa sunnadii khilaafay buu yihi. Wa taraka amra Allahi wa rasuulihi, wuxuuna ka tegay Ilaahay amarkiisii iyo rasuulka sunnadiisii buu ka tegey. Sidee buu uga tegey? Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiy idaa dallaqtum الnisaءa faطalliquuhuna liciddatihina. Nebiguna xadiiska inta dambe ka soo qaadanaya: in shaaa dallaqa qabla an yamasa fatilka alciddatu alatii amara Allahu an tuطallaqa laha الnisaa. Idan waa khilaafay sunnadii nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo gabadhii wuxuu furay iyadoo xayd qabta, oo gabadhii wuxuu furay isagoo jamaacay. Sunnadii nebigana waa khilaafay, qur'aankiina waa khilaafay. Saasuu Ibnu Qudaama Muqniga ku soo raraya. Sidoo kaleeto Imaamu Malik Mudawanat lkubraa isna wuxuu leeyahay talaaqa sunnada isagoo tacriifinaya, talaaqu sunna, talaaqa sunnada waxa weeye an yutalliqahaa ama an yutalliqa arajulu imra'atahu, ninku inuu xaaskiisa furo tadliiqatan waaxida, hal dalqa inuu ku furo, daahiran xaal ay daahir tahay, min gayri jimaacin, duhrigaana uusan ugu tegin, huma yatrukuhaa, dabeedna gabadhii uu iska sii daayo, xataa tamdiya laha halaathatu quruu, ilaa saddex dhiig ama saddex duhri ay gabadhii dhaafto. Saddexdaa duhri ilaa ay dhamaysto inuu gabadhii iska sii daayo, oo walaa yatbacu fii dalika talaaqan, arrinkaana uusan talaaq raacin. Gabadha intuu yacnaha furay buu yacnaha talaaq ma raacin, waa sii daayay gabadhi, talaaqna kama dabageynin. Kow, fa idaa dakhalat, gabadhu haddii markaa ay gasho buu leeyahy Imaamu Malik, fi dami, dhiiggii oo min alxaydati athaalitha, xaydka saddexaad dhiiggiisa hadday gasho, faqad xallat lilaswaaj, rag bay u noqotay xalaal, ilan waa soo ceshan waaye. Waqad baanat min zawjiha aladii dallaqahaa, wayna ka beri noqotay, ka foga macnaha way ka yacnaa beri noqotay zawjkeedii furay. Waa Imaamu Malik raximah llah. Dalaaqa sunnada marka waa dalaaqa gabadha qaabka noocaasa loo furay. Warka Imaamu Malik uu leeyahay waxaa ku waafaqsan Imaamu Bukhaari raximah llah. Isagana wuxuu leeyahay talaaqu sunna waxa weeye an yutalliqahaa daahiran min gayri jimaacin wa yushhidu shaahidayn, inuu ninku gabadhii xaaskiisa furo weeye iyada oo daahir ah, duhrigaana jamaacuusan ku samaynin, laba markhaatina uu markhaati geliyo. Ma ujeeda? Warkaa waa Imaamu Bukhaari raximah llah. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya Majmuucu Fataawa wuxuu ku soo naqliyaa isaguna macnaha mid la mida. Wuxuu leeyahay: faطalaaqu minhu ma huwa muxaramu bilkitaabi waالsuna waاlijmac.
Dalaaqu sidiisaba waxaa ka mida mid xaaraam ku ah kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca. Wa minhu waxaa kaloo ka mida dalaaqa maa laysa bimuxaram, dalaaqaan xaaraam ahayn, isagaa noo sheegi doona. Markaasuu wuxuu yidhi fatalaaqu lmubaax, dalaaqa mubaaxa ah biitifaaqi alculamaa'i, culammada itifaaqoodu huwa waxa weeye an yutalliqa arajulu imra'atahu dalqatan waaxida, ninka inuu xaaskiisa furo hal dalqad oo keliya. Haye, goormuu furayaa? Idaa tahurat min xaydatihaa, kolka ay ka daahir noqoto xaydkeeda, bacda an taktasila, markay xaydkeeda ka daahir noqoto oo ay qubaysato. Haye, qabla an yata'ahaa, oo uusan qabla intuusan u teginin. Saddex shardi ba halkaa yaalla, waan u tegi doonaa masalada la yihahdo gabadha dalaaqa ma waxaa la furayaa markuu dhiiggeedii go'o mise waxa uu ninku sugayaa ilaa ay ka qubayso? Masalo kale oo inoo imaan doonto wey, laakiin sheekhu halka kan uu ku tambiihinayo wuxuu yidhi marka waxa weeye wuxuu ninku waa inuu xaaskiisa furaa hal dalqa ku furaa, weliba marka idaa tahurat min xaydatihaa, kolkay xaydkeeda daahir ka noqoto, bacda an taktasila, kolkay qubaysta ka damow, qabla an yata'aha, intuusan u galmoonin. Bacdayn huma yadacuhaa, dabeedna wuu iska sii daynaya gabadhi oo falaa yutalliquhaa, furi maayo, xataa tanqadiya ciddatuhaa, ilaa ciddadeedii ay ka faaruqdo. Qaabkaa weeye talaaqa sunnadaa buu leeyahay. Wa hada atalaaqu yusamaa talaaqu sunna buu yihi. Marka talaaqa noocaasoo kaleetana waxaa lagu magacaabaa talaaqa sunnada. Masaluu raacinayaa ah sidee buu u soo ceshanayaa? Wuxuu yidhi fain araada an yuraajicaha, hadduu doono ninkii gabadhii inuu soo ceshado fi lcidda, ciddada gudaheeda inuu ku soo ceshado hadduu doonayo, falahu dalika, arrinkaa waa leeyahay, biduuni ridaaha, gabadha raalli-aanshaheeda la'aanteed buu arrinkaa u soo ceshan karaa. Walaa ridaa waliyihaa, weligeeda raalli aanshihiisa la'aantii buu soo ceshan karaa. Walaa mahrin jadiid, meher cusub la'aantiina waa uu soo ceshan karaa. Idan gabadha soo ceshadkeedu haddii ay tahay gabadhu gabadh rajciya, uma baahna in amarkeedii lagu soo celiyo oo raalli laga qaato sida gabdho badan u haystaan. Ma aha in weliga gabadha weligeedii ah, maadaama gabadhu ay furan tahay, intay la caroodaan ay yidhaahdaan khalaas ma soo ceshan kartid oo anaad iiga baahan tahay, idan warkaa war sugan ma ah. Sidoo kaleeto meher jadiidana isagana gabadha loogama baahna, ninka loogama baahnaan leeyahay inuu gabadha dib ugu soo ceshado. Idan xaq wuxuu u leeyahay hadday gabadhu rajciyo tahay inuu saddexdaa xaalaba shardi uma aha, gabadha idankeeda, weligeeda idankeeda iyo meher jadiidaba. Ka waran maba raba inuu soo ceshadaba? Sheekh islam gadaal buu ka sheegay, wuxuu yidhi wa in tarakaha, haddii uu gabadhii ka tago, iska sii daayo, xataa tanqadiya alcidda, ilaa ciddadii ay ka go'do, ila isagaa iska sii daayo soo ceshan waaye. Marka fa calayhi, dushiisa markaa waxaa ahaaday buu yidhi an yusarixahaa biixsaan faqad baanat minhu. Marka waxaa dushiisa ahaaday gabadhii inuu si wanaagsan u sii daayo, markaa maxaa yeelay beri bay ka noqotay, way ka yana ila gabadhi ciddadeeda waa dhamaatay. Sidaasuu leeyahay sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Kadalika Imaamu Khiraqi fii mukhtasirihi isna wuxuu ku leeyahay talaaqu sunna waxa weeye an yutalliqa arajulu imra'atahu, waxa weye an yutalliqahaa buu leeyahay, waa inuu ninku xaaskiisii furaa xaalay taahiran min gayri jimaac waaxidatan, waa inuu hal dalqa ku furaa ha, huma yadacuhaa xataa tanqadiya ciddatuha, ilaa ciddadeeda ka dhamaato. Waxaan intaasoo aqwaal ahlucilmiga u soo aroorinaya inaan intaa shubhaan loo helin sharciga islaamka, in layska banaysto diinta oo qaabkii doona wax loo furo, in calaa cilmi qof walba uga sugnaado, khaasatan ragga yacna waxa weye wax fura hadhowna wax ka calaacal badan ma laha iyo ka caloolyow badan.
Marka ugu horeeyana waxa weeye waa la degdegaya, aad ha looga fiirsado dalaaqa. Qaabka loo ridayana waa inuu noqdo qaab sharciga waafaqsan. Ayib, waxaan ku soo khatimayaa Ibnu Kathiir raximah llahu qowl uu leeyahay. Wuxuu leeyahay talaaqu sunna waxa weeye, Ibnu Kathiir aqwaashatan culummada ayaan Ibnu Kathiir qowl u leeyahay kusoo naqlinaya. Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, Imaamu Qurtubi qowl uu leeyahay, Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay talaaqu sunna waxa weeye an yutalliqahaa daahiratan, gabadhii iyadoo daahira inuu furo. Ma u jeedaa? Lam yujaamichaa fiihi, uusan ku jamaacin, aw xaamilan qad istabaana xamluhaa, ama xamligeeda u caddaaday. Gabadhii inuu furo iyadoo xamligeedii u caddaaday. Ma u jeedaa? Dalaaqu sunna la yidhaha. Dalaaqa bidcadana waxa weye an yutalliqahaa fii xaali alxayd, gabadhii inuu ku furo iyadoo xayd qabta, ha iyadoo xayd qabta inuu ku furo, aw fii tuhrin jaamacahaa fiih, ama tuhri uu gabadha ku arkay, walaa yadri, mana garanayo, axamalat am laa, gabadha xaamilo miya mise ma aha, ma garanayo. Maxaa yeelay tuhri buu ugu tegay gabadhi maskiinta ahayd. Ma u jeeda? Maca daalik buu fariin ugu daray. Haddana ma dhacayaa dalaaqaas? Meel gaaraan ugu imaan doonaa. Ayib, qeyb saddexaad buu sheego, wuxuu yidhi dalaaqu thalith waxa weeye laa sunnata fiihi walaa bidca, oo dalaaqaasi sunnana aysan yacnaha oo sunnana aan lahayn, bidcana aan lahayn, oo laiska dalaaqi kara gabadha, waxa weeye waa talaaqu sagiirati waalaayisa wa gayri almadkhuuli biha, gabadha yartaa dalaaqa la furo iyo midda dhiigga xaydka ka quusatay iyo midda aan loo galmoonin oo ninkeedii aysan is arag. Ma u jeedaa? Iyagu dalaaqooda sunno iyo bidca ma leh. Ma u jeedaa? Waxaan ku soo gabagabeynayaa qowl uu leeyahay Cabdirasaaq, macnaha qeybtatan tafsiirka kan socda ahlucilmiga, qowl ku soo arooray Cabdullahi bni Cabaas, ahar uu leeyahay macna ahaan saxiix ah laakiin sanad ahaan daciif ah. Waxaan ugu dabdhigay macno ahaan. Wuxuu leeyahay alطalaaqu calaa arbacati manaazila, talaaqu sidiisaba afar boos buu degaa, afar qaab buu u dhacaa, macnaha afar boos buu degaayo. Manzilaani xalaalun, laba boos hadduu dalaaqu dego xalaal buu noqonaya, wa manzilaanna xaraam buu noqonaya. Fa ama alxaraamu, markuu xaraamtaya waxa weeye, fa ama alxaraam fa an yutalliqahaa, gabadhii inuu furo weeye, xiina yujaamicuhaa, kolkuu jamaaca ku sameeyo inuu gabadhii furo, walaa yadrii ayashtamilu araximu calaa shay am laa, raximkii gabadha inuu wax ku jiro iyo in kalena ma garanayo. Waa qodob, waa mamnuuc. Laba, manzilka labaad mamnuucaya waxa weeye an yutalliqahaa wa hiya xaa'id, gabadhii oo dhiig qabta ninka inuu furo, iyadana waa manzilo labaad oo xaaraam ay tahay. Labada mansiladee xalaashaana wuxuu leeyahay fa ama alxaraamu, fa ama alxalaalu, labada xalaashaana waxa weye fa an yutalliqahaa, waa inuu gabadhii furo liaqraa'ihaa daahiran can gayri jimaac, inuu gabadhii oo qur'igeedii qaabishay oo daahir ah oo uusan jamaacin uu furo. Wuxuu ku gebagabaynayaa iyo wa an yutalliqahaa, gabadhii inuu furo xaamila, iyadoo xaamila oo qad istabaana xamluhaa, xamligeediina uu caddaaday. Ayib, halkaa waxaan uga soo tegaynaa qeybtii horeete ee dalaaqa sunnada iyo dalaaqa bidcada ah. Su-aal baa marka imaan karto, qalbigeena ku soo aroori karta: gabadha almadkhuula biha, gabadha loo galmooday, qaabkee loo furayaa? Marka gabadha loo galmooday ninkeeda is arkeen, waxaa loo furayaa qaabkaynu soo tilmaanay oo ahaa in gabadha lagu furo duhri aan loogu tegin ama xamli caddaaday. Su-aal baa imaan karta: ka waran ninkii haddii uu ku furo gabadhii xayd iyadoo qabto? Haddii uu furo, see la yeelaya?
Miyaa la farayaa in la soo celiyo? Nabigeenna waxaa ka sugan axaadiistaan akhriyayna, xadiiska Cabdullahi bni Cumar, nabigu yidhi: "Murhu falyuraajichaa." Riwaayadda Muslim uu nabigu yidhi: "Liyuraajichaa." Ma u jeedaa? Kadalika Imaamu Nawawi raximah llah, waxaan diidana waktigaa yar inaan axaadiis dib u soo celiyo. Imaamu Nawawi raximah llah isna waxa uu leeyahay: wa ajmacuu calaa annahu idaa طallaqahaa, haddii uu haween, waxay culimmadu isku ijmaacsan yihiin, hadduu haweentii uu ku furo xayd, haa, yu'maru bimuraajacatiha, waxaa la farayaa inuu soo celiyo gabadhi. Su'aal baa meesha imaan karta marka: hal hada alamru bimuraajacatiha cala aliijaab aw cala alistixbaab? Amarka kan gabadha la leeyahay la soo celiye nebiga ka sugan ma waajiba mise waa sunno? Waa meelaha dadka Soomaalida aad iyo aad ugu baahan yihiin inay u caddaato, waa meelaha doodu ka taagan tahay. Arrinkaa dahaba jamhuuru ahlulcilmi, waxay ku tageen jamhuuru ahlulcilm kama naqala canhum Imaamu Nawawi fi sharxi Muslim, sida Imaamu Nawawi ku soo naqlinaya markuu Muslim sharxayo, washawkani fi Nayl Alawtaar, Shawkani Nayl Awtaarka ku soo naqlinayo, wasancaani fi Subul Salaamna uu ku soo naqlinayo, jamhuuru ahlilcilm ilaa ana arajciyata mustaxaba, inuu ninku xaaskii uu xaydka ku furay inuu soo ceshadaa waa sunnay leeyihiin, waa jamhuuru ahlucilm. Limaada? Waxay ku cilaynayaan lianna ibtidaa'a nikaax laa yajib, nikaaxa iyo guurku asalkiisa bilowgiis waajib ma aha. Ha, fakadalika istidaamatuhu, in nikaaxii la sii daa'imiyena waa la mid. Mar haddaan shayga asalkiisi bilowgiisi uusan waajib ahayn, nikaaxii in yacnaa waxa weye sii socdaana waajib ahay leeyihin. Fakaana alqiyaasu qariinatan calaa ana alamra linadam. Waxayna leeyihiin qiyaaska asalka guurka iyo nikaaxa looga qiyaas qaadanayo gebagabadiisa, maadaama asalka nikaaxa uusan waajib ahayn, gebagabadiisuna waajib ma aha, in gabadhin yacnaha qariino ka leexinaysay noqonaysaa bay leeyihin. Yacnaha waajibkaa waxaa ka leexinaya nabigu leeyahay murhu falyuraajicahaa, waxaa ka leexinayay leeyihiin ibtidaa'a nikaax laa yajib. Warkaa jamhuuru culamaa baa ku tegey. Waxaa looga jawaabayaa warkooda, waa la bushinayaayo, waxaa la leeyahay, waxaa looga jawaabayaa lama kaana aطalaaqu muxaraman fi lxayd, maadaama dalaaqu xaaraan yahay xilliga xaydka, kaanat istidaamatu nikaax fiihi waajib. Maadaama dalaaqii uu xaaraam yahay xilliga xaydka, nikaaxii inuu sii socdaa waajib buu noqonaya. Jamhuuru culamaa qowlkaasay ku tageen in gabadha in la soo ceshadaa xaydka qabtaa inaysan waajib ahayna sunno tahay. Wa dahaba ila alwujuub, inay waajib tahayna in gabadha la soo celiyaana waxaa ku tegey Malikun wa asxaabuhu, wa ixdaa riwaayaat can Axmed wa Daa'uud. Imaamu Maalik iyo asxaabtiisoo dhan waxay ku tageen in gabadha in la soo ceshadaa xilliga xaydka haddii la fura waajib inay tahay. Imaamu Axmed riwaayaadkiisa mid ka mida saasaa sugan, Daa-uudna sidaas sida uu soo naqlinayo ahlucilmiga ay soo naqlinayaan. Walidaalika mudawanada haddaad aragtid Saxnuun, riwaayadda Saxnuun baa wuxuu leeyahay: qultu, waxaan ku idhi licabdiraxmaan ibnu Qaasim baa wuxuu ku idhi: ara'ayta rajula yutalliqu imra'atahu, ka waran nin xaaskiisa furay, wa hiya xaa'id aw nufasaa, iyadoo xayd qabta ama nifaas qabta, ha ka waran baan ku idhi buu yidhi, Ayujiizuhu Maalikun, Maalik ma wuxuu banaynayaa talaaqa qabla an yuraajica, ninkii intuu soo ceshan talaaqa Maalik ma banaynayaa buu yidhi. Qaala waxa uu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Qaasim, qaala Maalik waxa uu yidhi: man dallaqa imra'atahu, qofkii xaaskiisa fura, wahiya xaa'id, iyadoo xayd qabta, aw nufasaa, ujbira calaa rajciyatiha, waxaa lagu khasbayaa buu Imaam Maalik yidhi in uu gabadhii soo ceshado ayaa lagu khasbayaa buu yidhi, allaahuma ilaa an takuuna gayra madkhuulin biha, ilaa inay gabadhaasu tahay gabdhaha aan loo galmoonin, falaa ba'sa bitalaaqiha buu leeyahay, dhibaato male talaaqeeda, wa in kaanat haba ahaato yacnaha nufasaa aw xaa'ida, ama ha noqoto gabdho xayd qaba ama mid nufaa ha noqote, marba hadday gabadhu tahay gabadh aan loo galmoonin iyadu kuma jirtuu leeyahay. Imaamu Maalik halkaasuu ku tegay isagu, wuxuu yidhi yacnaha waajib weeye gabadha haddii dalaaqa lagu furo, yacnaha ee lagu furo gabadhii xayd, in la soo celiyo waajib wey. Taa waa masalo kale wey. Ayib, labada ahlu cilmigu saasay ku kala tegayaan. Waxaana nebiga ka sugan salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, waad moodaa inuu aada u raajixsan yahay qowlka Imaamu Maalik, maxaa yeelay adilo saxa ayaa nebiga ka sugan uu yidhi murhu falyuraajicha. Ma ujeeda? Su-aal kanaan uga gudbaynaa. Ceshadka la soo ceshanaya gabadha garanay, goormaa ninku furayaa gabadha? Gabadhii xaydka aad ku fudhay waa adiga soo ceshaday, soo ma? Soo ceshadkaa waan ka warramay, waxay yidhi ma waajiba mise waa sunna? Jamhuur culamaa waxay yidhahan waa mustaxaba. Imaamu Maalik iyo bacd alculamaa waxay yidhahan waa waajib. Ayib, goormuu furayaa gabadhii marka? Goormuu furayaa? Waa masalo labaad in uga rabo inaan uga gudbo ood fahantaan. Ma wuxuu gabadha furayaa markuu soo ceshado oo xaydkaa koowaad ee uu ku soo ceshaday ay ka daahir noqotuu furayaa, mise wuxuu sugayaa xayd labaad inay xaydo oo haddana ay ka daahir noqoto? Labadaas labaduba nabigay ka sugan tahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Qaab loo jamcinayana waan u sheegi doonaa. Awalan, gabadha inuu furo marka ay laba xayd ka daahir noqoto, waxaa tilmaamaya xadiiskii Maalik can Naafic can Ibni Cumar annahu dallaqa imra'atahu wa hiya xaa'id calaa cahdi rasuuli illah. Cabdullaahi ibni Cumar baa furay xaaskiisii iyadoo xayd qabta xilliga nebiga salawatu ullahi wasalaamu caleyh. Fasa'ala Cumaru, Cumar baa rasuula nabiga weydiiyey. Ha, Cumar baa nebiga weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolkaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: murhu, far, falyuraajichaa, soo ceshado. Waxa lagu soo ceshanaya waa maxay? Waa xaydkii koowaad uu ku furay. Haye, huma dabadeedna liyumsikhaa, ha haysto xaydkaa uu ku soo celiyey, ha ku haysto xataa tadhura, ilaa ay ka daahir noqoto. Xaydkii koowaad iyo hal duhri baynu haynaa. Huma taxiidu, haddana ay xaydo. Huma tadhura, haddana ay daahir noqoto. Maxaynu haynaa? Laba xayd iyo laba duhri. Xukunka hadduu imaanaya marka. Ha, fa in shaaa, hadduu doono, dallaqa, waa furayaa, qabla an yamasa, intuusan taaban. Marka nebigu goormuu dalaaqa baneeyey? Markay duhriga labaad ee xaydka labaad ay ka daahir noqoto. Ahlu cilmi baa halkaa ku tegaya. Ma ujeeda? Waxaa isna jira xadiis ku soo arooray imaamu oo xukun kalena aan ugu tegi doono, Nisaa'i ku soo arooray, ee riwaayadda uu warinaya Cubaydillaahi ibni Cumar can Naafic can Ibni Cumar uu ka warinayay annahu dallaqa imra'atahu, xaaskiisii ayuu furay, yacnaha wa hiya xaa'id, dalqatan tadliiqatan, hal dalqo ayuu furay nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faintalaqa Cumaru, Cumar baa markaa tegey Oo fa akhbara annabiya can dalika, arrinkaa nebiga u sheegay. Nebiga marka wuxuu yidhi, dhegayso marka, mur Cabdallah, Cabdallaahi far oo haa falyuraajichaa, gabadha ha soo ceshado, dhiiggaa ugu horreeyay ku furay ha ka soo ceshado. Kow, faida iktasalat, hadday dhiiggaa ka qubaysato, haa falyatrukhaa, ha ka tago gabadhii, xataa taxiida, ilaa ay xayd labaad xaydo. Maxaan haynaa? Hal duhri iyo hal xayd. Ayib, xaydka labaad waa joogaa. Faida iktasalat min xaydatihaa alukhraa, hadday xaydkeeda kale ka qubaysato, falaa yamasahaa, gabadha yuusan taaban, xataa yutalliqahaa, ilaa uu furo. Ma u jeeda? Oo maxaan haynaa? Laba xayd iyo laba duhri. Markaa ka damo gabadha yuusan taaban oo jamaacin macnaha ilaa uu ka furo. Wa in shaaa, hadduu doonana, an yumsikhaa, inuu haystana, falyumsikhaa, fa inaha alcidda alatii amara Allahu an tuطallaqa laha annisaa. Qeybta axaadiistaasa waa culummada qeyb ka mid ah qabta, oo waa Imaamu Malik baa qaba, oo waxay leeyihiin gabadha waa in laba duhri, duhriga labaad waa in lagu furaa ninka hadduu furayo. Ma u jeedaa? Waxaana taageeraya duhrigaa, qeybtaa waxaa taageeraya oo la qaba Imaamu Shaafici, sida uu soo naqlinaya Ibn Xajar Fatxubaari ku soo naqlinaya, ana asaxa alwajhayni cinda ashaaficiya taxriimu dalaaq fi duhri alawal, inuu xaaraam yahay in gabadha lagu dalaaqo duhriga koowaad. Saasaa ka saxiixsan Imaamu Shaafici. Warkaa waxaa u nusraynaya sida xaafid Ibn Xajar Fatxiga ku soo raraya aydan, oo Ibnu Taymiya ka soo naqlay, uu yidhi: laa yuطalliquhaa, gabadha furi maayo ninku, yacnaha fi duhri, duhri ku furi maayo, almutacaqibu lahu, duhrigaasoo yacna waxa weeye xaydkaa duhriga ku xiga ku furi maayo. Maxaa yeeley fa inahu bidcatun, waa bidco wey. Qeybta halkaa ii dhig ahlu cilmiga, waxaana hogaaminaya Imaamu Malik. Ayib, waxaa iyadana sugan in nebiga uu baneeyey gabadha marka xaydka koowaad lagu furo, haddii la soo celiyo markay ka daahir noqoto xaydkaa lagu soo celiyey, in duhriga koowaad markay hesho in lagu furi karo. Ma daliilu calaa dalik? Waxaa u daliila xadiis Muslim ku soo arooray, xadiiskii Ibnu Jurayj uu yihi, qaala Ibnu Jurayj: akhbaranii Abu Zubayr, Abu Zubayr baa wuxuu ii warramay buu yidhi, annahu samica Cabdiraxmaan ibnu Ayman, inuu ka maqlay Cabdiraxmaan ibnu Ayman oo yacnaha yas'alu Ibnu Cumara weydiinaya, Ibnu Cumar isagoo weydiinaya, ha wa Abu Zubayr yasmacu dalika, Abu Zubayrna arrinkaa uu maqlayo. Muxuu weydiinayaa? Ha kayfa taraa fii rajulin dallaqa imra'atahu xaa'idan, oo iiga waran nin xaaskiisii furay iyadoo xayd qabta. Markaasuu yidhi ana Ibna Cumara dallaqa imra'atahu wahiya xaa'id calaa cahdi rasuuli illah, fasa'ala Cumaru rasuula Allah. Cumar baa markaa nebiga weydiiyey, markaasuu nebigu wuxuu yidhi: ha liyuraajichaa, ha soo celiyo. Ha waata marka maxal shaahidkayga, liyuraajichaa, nebigu wuxuu ha soo celiyo. Faidaa tahurat, hadday marka xaydka uu ku soo celiyo ka daahir noqoto, falyutalliq, ha furo, aw liyumsik, ha haysto. Xadiiskaa marka wuxuu sheegaya gabadha xaydka koowaad hadday ka daahir noqoto in duhrigaa lagu furi karo. Waxaa u nusraynaya xadiis uu warinayo Salim can Naafic, sidoo kaleeto yani xadiiska uu warinaya dhihi laha Yunis ibnu Jubayr ee ku soo arooray Bukhaari ayaa isaguna u daliila. Uu yihi Yunis ibnu Jubayr ba wuxuu leeyahay: sa'altu, waxaan weydiiyey Cabdullaahi ibnu Cumar ayaan waxaan weydiiyey, ha rajulu dallaqa imra'atahu wa hiya xaa'id, nin furay xaaskiisa iyadoo xayd qabta. Ma ujeeda? Ayaan weydiiyey. Markaasuu wuxuu yidhi: Tacrifu Ibna Cumar? Ibnu Cumar miyaadan garanaynin buu yidhi. Ha, markaasuu yidhi ana Ibna Cumar dallaqa imra'atahu, Cabdullahi ibni Cumar baa furay xaaskiisii furay, wa hiya xaa'id, iyadoo xayd qabta. Kolkaasaa nebigu u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, oo nebigu markaasu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, nebigu wuxuu ku yidhi ha soo ceshaduu ku yidhi. Oo markaa fa idaa tahurat, hadday daahir noqoto, yani murhu ha macnaha faamarahu an yuraajichaha wey. Faamarahu wuxuu faray nebigu an yuraajicha, inuu soo ceshado. Markaasuu wa qaala nebigu wuxuu yidhi faidaa tahurat ama idaa tahurat, gabadhii hadday daahir noqoto oo xaydka ku soo ka Daahir noqoto, oo fa araada an yutalliqaha, marka uu doona inuu furo, falyutalliqha, marka ha furo. Xadiiska isaguna wuxuu tilmaamayaa in gabadha hal duhri lagu furay. Waxaa sugan isna xadiis Saalim uu warinayo oo Ibnu Cumar riwaayadda Muslim ku soo aroorta, oo nebigu yidhi, yacnaha Ibnu Cumar xaaskiisa iyadoo xayd qabta uu furay, oo nebigu yidhi mur far falyuraajichaa huma liyutalliqhaa, ha furo daahiran aw xaamilan, ha furo marka ama iyadoo daahiran daahira ama iyadoo xaamil ah. Haddaba qowlkan kalena waxaa u nusraynaya Imaamu Abu Xaniifa qaba in gabadha hal duhri oo keliya lagu, yacnaha xaydka koowaad hadday ka daahir noqoto in duhrigaa lagu furi karo oo duhri labaad lala sugaynin. Imaamu Abu Xaniifa qaba. Waxaana u nusraynaya qowlka isagana Imaamu Axmed ayaa isaguna madhabkiisu qaba. Walidalika Ibnu Qayim yani uu yihahdaa, Ibnu Qudaama Muqniga uu ku yihahdaa fain hadduu gabadhii soo ceshado, fain raajacaha, hadduu gabadhii soo ceshado, wajaba imsaakuha, waxaa waajiba inuu haysto. Wastaxaba imsaakuhaa xataa tamdiya, waxaana sunna a buu leeyahay. Wastaxaba imsaakuhaa xataa taxiida xaydatan ukhraa huma tathura. Wax dhibaato amale buu leeyahay oo waa sunne haddii gabadhii uu soo ceshado, oo markaa sunno weeyuu leeyahay. Wuxuu yidhi wastaxaba imsaaka, gabadha inuu haystaa sunno weeye, xataa taxiida xaydatan ukhraa huma tadhura, ilaa ay xayd labaad ay ka xaydo oo markaa haddii Ilaahay idmo ay ka daahir noqoto. Ayib, idan waxaa lagu jamcinayaa in gabadha duhriga labaad in lagu furaa oo laba xayd iyo laba duhri, duhriga labaad lagu furaa waa mustaxabe, waajib ma aha, maadaama nebiga ka sugan tahay. Waa mustaxaba wey ee waajib ma aha. Saasaa labadiiba lagu jamcinaya marka. Idan hadduu ninku xaaskiisa ku furo xayd, dabeedna uu soo ceshado oo ay daahir noqoto, waa uu furi karaa. Haddii uu xaydka labaad la sugo, haddana duhriga labaad la sugana, iyadana waa sidaa ay yacnaha ahlucilmiga qaarkood qabaan soo tilmaan. Labadaba way sugan tahay marka. Ayib, su'aal oo imaan karta iyadu, gabadhii haddii uu ninkii iyadoo xayd qabto uu furo, dabadeedna uu soo ceshan waayo ilaa gabadha ciddadeedii ay dhammaato, maxay gabadhii samaynaysaa? Imaamu Malik raximahullah ayaa mudawanada wuxuu ku yidhi laa sabiila lahu calayha faqad xallat lilaswaaj. Mar haddii gabadhii ninku ka faa'iidaysan waayo xilligii ciddada oo soo ceshan waayo, xaydna uu ku furay, ilaahumay xaydkeeda bidcada ay ku dhammaysato, laa sabiila lahu calayha faqad xallat lilaswaaj, rag kaley xor u noqoto. Marka su'aal kale oon soo arooreysa waxay tahay, haddii gabadhii aan iyadoo daahira aan furay, laakiin duhrigii aan ugu tegey, duhrigii aan ugu ninkii ugu tegey, see yeelaya? Gabadhii waan furay, laakiin duhri aan ugu tegey baan furay, xukunkeedu muxuu noqonaya iyadana? Ma ujeeda imaamu yacnaha Imaamu Malik mudawanada wuxuu ku soo Saxnuun baa wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Qaasim baan waxa weydiiyey, waxaad iiga warantaa nin ku furay gabadha xayd, dhiigga yacnaha nifaaska, ha in طallaqahaa fi dami alnifaas aw fi dami alxayd, haddii uu ku furo ninkii, hal ya'muruhu Malikun bimuraajacatiha kamaa ya'muruhu bimuraajacatiha fi lxayd? Ninkii haddii uu gabadhii duhri ku furay uu ku jamaacay, Maalik ma waxa uu farayaa ninkii inuu soo ceshado gabadhii maadaama uu duhri ku jamaacay ku furay, siduu xaydkaba u amrayey? Sidaa miyuu qabaa Imaam Maalik ayaan ku yidhi Cabdiraxmaan ibnu Qaasim Saxnuun riwaayadiisa Mudawanada. Markaasu wuxuu yidhi Saxnuun, wuxuu leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Qaasim waxa uu yidhi, qaala Malik wuxuu yidhi, laa ya'muru bimuraajacatiha, gabadhii duhriga lagu furay loogu tegey inuu soo ceshado la fari maayo. Wa inamaa kaana asawaabu an yutalliqa fii tuhrin lam yujaamicha fiih, inkastoo sawaabku uu ahaa inuu gabadha ku furo duhri uusan ugu tegin. Wajazaakum allahu khayran. Caawa biidni illaahi xalqada tan labaad halkaasaynu ku joojin doonaa. Waxayna ugu xigi doonaa gabadha nifaaska qabta sidee loo furayaa, gabadha gayr madkhuula biha, dalaaqa saddexda, axkaamta xalqada kaleeta ayaynu ku tilmaami doonaa. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.